Beesha Wabeeneeye oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa deeq taakula ah oo isugu jirta 1013 item oo noocyada kala duwan ee raashinka ah, booyad shidaal iyo 100 neef oo ari ah ku wareejisay guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland. Guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaad Qow, siyaasiyiin iyo waxgaradka beesha ayaa si wadajir ah deeqdan u wareejiyey, waxaana ay sheegeen inay ugu talagaleen ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow, waxaan maanta u taagannahay halkan inaan ku wareejinno taakulo guddiga taakulaynta Puntland. Runtii taakuladan waxay ka kooban tahay 1013 item oo kala duwan, booyad shidaalah, 100 ari ah iyo laba gaari oo raashin ah oo kala duwan oo itemyada ka mid ah.
Taakuladan aan keennayna gudo iyo dibadba waa mid laga soo ururiyey oo inta Wabeeneeyo joogo dhan laga soo ururiyey. Insha Allahu tii u dambaysana noqon maysa, waa tii u horreysay iyo tii maaragtay tii meel dhexaad ku jirta way kulligeed.
Halkan waxaan suganay annagu hadal baan sugmaa, waxaan suganay meesha inaan wareejinno taakuleyntii qaybtii annaga nagu beegnayd oo lagu taakulaynayo ciidamada geesiyiinta ee ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan leenahay naga guddooma guddiga taakuleynta.
Beesha Wabeenayana maanta runtii kaalin mug leh oo buuxda ayay ka qaateen. Waxaanan rajaynayaa inay ka mid yihiin beelaha ugu tunka weyn deegaanada Puntland, uguna canshuur bixinta badan inay ka mid yihiin. Ma garanaysaan? Marka insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr aljaza baan leeyahay.
Annagoo ka mida maanta ku hadlayna magaca odayaasha beesha Wabeenaye, waxaanu keennay taakulo afar gaari ah. Ma noqonayso tii ugu horraysay. Waa u mahad celinaynaa dadkii soo bixiya, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo. Mana noqonayso tii ugu hor dambaysay, insha Allah kuwo kalena waa sugaynaa.
Annaga oo beesha Wabeenaye wakiiluga ah meeshaan maanta guddiga ku wareejinaynaa afartaa gaari, gaariga ah naaftada ah iyo labada gaari oo raashinka iyo gaari gaariga ah. Waxaan wakiil uga nahay meel kastay joogto beesha Wabeenaye inaan ku wareejinno guddiga taakulaynta Puntland.
Waxaana leenahay dadkii xoolahan la baxay iyo dadkii aan la bixin oo beesha ka mid ahaa, waa maaha arrinta aynu maanta aan halka u taagannahay, maaha markii ugu dambaysay. Dadaalkii iyo runtii garab istaaggii dawladda iyo shacabkeeda waa in la sii wadaa.
Xubno ka mid a guddida taakulaynta ciidamada difaaca Puntland oo si rasmi ah deeqdan ula wareegay ayaa beesha Wabeeneeye uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland.
Beesha Wabeeneeye oo ka mida beelaha waaweyn ee Puntland, beelaha lagu yaqaan ilbaxnimada, beelaha lagu yaqaan dhaqaalaha, beelaha lagu yaqaan xadaaradda, oo maanta ciidankooda ku garab istaagay hanti dhammaystiran oo ka kooban shidaalkii gaadiidka, oo ka kooban cuntadii ciidanka, oo ka kooban biyihii dadku cabbi lahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay horeyna waxaad u ahaydeen hormuud, waxaadna haysataan booskiinniina waa sii xigsateen, hormuud baan noo ahaan doontaan. Waxaan rajaynaynaa dagaalkana qayb baa ka tihiin oo hadda ciidankiina waa ku jirtaan. Waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii.
Waxaan kaleeto rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka guddoonno xoolaha aad wareejinaysaan maanta oo ka kooban 100 neef oo ariya, 1013 item oo isugu jira raashin iyo maxaa la yidhaahdaa cuntooyin kaleeto iyo maxaa la yidhaahdaaye shidaal, 50 fuusto oo shidaal ah, iyo 100 neef oo ariya. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa taakulada beesha Wabeeniye keentay, taakuladaasoo ka kooban afar gaari. Taakuladaas waxaa ka mid ah taakulooyinkii hore loo keeni jiray kuwa naadir ah oo ay ka mid yihiin tangar shidaal ah, xoolihii noolaa iyo raashinkii oo kala duwan.
Beelweyntan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Waxaan u malaynayaa waa beeshii ugu horreysay oo miisaan intaa le keenta. Beelihii hadda idinka horreeyey waa dadaal bay muujiyeen, laakiin hantida intaa leegma ay keenin. Insha Allahu geeda waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.